Wallaahi dadkeenu dhibaato fara badan bay qabaan, ummaddu dhibaatay qabtaa. Madaxweynaha waxaa ka codsanaya oo aan si gaar iyo si guudba uga codsanaya, Alla subxaana watacaala dadkiisa uu kalaamiyey uuna sharfay, waa lagu doortay, dad badan baa ku soo doortay. Mudane madaxweyne, dadka horkeenayso ee mas-uuliyadda ugu dhiibayso ha ahaadeen dad dareenkooda dadka la damqanaya, ha ahaadeen dad dadkooda eegaya waxay qabaan, iyayna ahaan dad shilimaad keliya urursanaya. Dadka maanta hadlayay waa say u eegyihiin, waad arkaysay, waa dad iyaga kursigooda keliya doonaya inaan laga cay, laakiin goortu Ilaahay kuu qoray inaad kursiga lagaa qaado, wallahi waa lagaa qaadaya, bilaahi waa lagaa qaaday. Cid kursi ku dhaganaan kartaana ma jirto. Kii dadka bulshada si wacan ugu shaqayn waayaana, wallaahi baanu kursi sii fadhiyay, lacagna qaadanay. War anaad ii shaqaynaysaa, wax allaaliya wax iga khaldamana si wanaagsan haddaa iigu shaqayn weydo, waa iskaga tegaysaa meesha. Dhakhtarka waa dhibaatooyin fara badan baa ka jira, dad aamusay baa jira, dad aan aamusin baa jira. Waa dhakhtarka weyn, taga oo soo eega oo soo baara dadka bukaan.